Dhegeyso, meesha waxaa saaran inuu Jabuuti 23-da Agoosto imaaday kana laabtay bas, laakiin inuu Jarmal ka soo baxay kuma, inuu Sweden ka soo baxay, inuu Yurub ka soo baxay kuma qorno, inuu Soomaaliya soo galay kuma taalo, inuu Hargeysa soo galay kuma taalo. Waqti dheer waaye, ninkan wax ma yaqaano. Marka inuu insha Allah 24-ta waxaas ay ugu dhuftaan waaye, ma fahamta, inuu imaado baxay iyo waxaas. Marka adigana mataqaanaa hungurigaa ku hayo $50 iyo $100 la saxariiray, macnaha, ma fahamta, aad maanta dhan la saxariiray. Ninaa $100 la sii lahaa, wax badan oo ugu dhufa lahaa Kenya iyo waxa ugu dhufa lahaa iyo Soomaaliya, anigana iyo Jarmalka ugu dhufa lahaa inay kasoo gashay. Hadda kanaan kuu soo diray, ninka loogu dhudhuftay wixiis dhan saxay ahaayeen, macnaha, ma fahamta. 24 uu ninkaas waddanka wareegay, kana soo baxay Yurub, Kenya uu tago kasoo baxay, Soomaaliya uu imaado ka baxay, waxyaala badan loogu dhuftay. Marka dhib ma lahay, bal adiga isxal insha Allah hadduu Ilaahay aada ku socona. Wuxuu isoo weydiiyey rabaa mid Etoobiyaan aan u diray. Aniga qola Hargeysa joog, aniga qola Hargeysa joogtaan la hadlaan ku dhahay, waana kuu sheegay nin dadkaas markaas marsi meeshaan dhahay, waayahay dhaheen. Wixii oo qarash ahna waan ka wada hadli doonaa, wayna sameeyaanoo maalin kastayna marsiiyaan. Ma fahamtay? Marka hadda wax kale antu kuuma sheegin, taasaa kuu sheegay. Aniga laftirkeyga saacaddaas aan kula hadla aan soo toosay, safarkaygii shalay waa baaqday. Marka ninkii waa maqan yahay, lacagaa la iska rabaa, heshiisya in la galaa la rabaa, tikit in la goostaa la rabaa. Marka wax problem ma jiro, laakiin qarashkan ku baxaayo aan ma sheegi karo. Ninkaas heshiiskiisa waa sameyn karnaa oo dhib male. Ninka immigrationka joogo heshiiskooda waa gaari karnaa oo dhib male.
Ninkan marka waa magafa miya? Muqalas ya.
Saa ku aragtaa u arkay.
Ninkan Hadalkiisa aan ka fahmayaa ninkan muqalas inuu yahay, waa dadka wax gadgaa, soo maa?
Kolley aniga wixii u qarsoon ma ogaa karo, laakiinse aniga isagaa wuxuu igu dhahay maadaama walaalkaa uu dhibkaas ku dhacay anaa caawinayo. Walaalay isagaa isku xiray. Markaan isku xiran dee wixiisuu farqa uga shubta.
Haye.
Hadda walaalkeeda asagoo meeshii waxba haysan buu iska problemsan yahay. Walaalkeeda gacantiisa midigtaa laga jaray, ilmaha wuxuu ku biila ma haysto, guri yaro kirow degan yahay, kistiisa dhan waa laga qaatay, bajaajkii iyo wixii dhan u shaqeynaya gad buu dhahay, wuu gaday, faraqu ugu shubay. Marka
Okay, codkan aan fiirsho oo isoo duubo.
Daahir waa ku salaama. Daahir waa ku salaama. Aan hurda maalin tacbaan ahniyo kowdhe saakana sidaa shaqo u kalahay, mana seexan maanta, xalina ma seexan. Marka niyow hurdaan naf la ahay, waan dhacaa, ma fahante? Saacadan ku xiranaa, haddaa ii baahatay inaa ii soo qortaa rabaa, waa kuu baahan karaa saacadaas. Taasaana priority. Ani ma rabo inaan wax qalad sameeyo, ma fahante? Ama lee waayo ma rabo. Daal maahane tacbaan ahay saaxiibo. Aadanka in la caawiyo markii loo sameynayo oo xumaan ugu bedelayo, ma fahanta adiga? Aniga gabadhaas wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahi subxaana watacaala ku dhaarta saaxiibkayo, gabadhaas magaalada Baari ayadoo joogto oo sarja jaban ku jirto ayaa tolnimo Xasan Cali la yidhaahdo oo Sacad oo aan cayr ah oo cabsiye ah iigu yimid maqaayad Turki anoo ku jiro doonaar cunaayo. Aniga waxaan degnaa Hotel Christian, meesha baabuur baa kasoo gadanaya, ma fahamta? Marka niyahow gabadhi waxaan dhahnay gabar Sacada halkan joogta, niyahow adiga maxay ahaatay saaxiibo? Wuxuu yidhi xoogan waa iska haysataa gabadhan meesha qashinqashinka iyo xaarxaarkii dhex seexataa, biyo iyo koronto male ee kaale kasoo qabo. Marka niyahow waa u wacay, waa ii kenyey, kadibna waa wareystay. Reer ayaan la ahay tiri, waxaan ka imaaday tiri meel la yidhaahdo Gawaan, Dubayaan soo maray, Griigaan soo maray, meeshaan wax taleefon iga qabtaan waaye, gacan qabsiyaa u baahnaa, waxbana meesto. Islaan eedaday ah oo Faranse degan, wareysa aan si hoose u wareyso, oo Faranse degan ayaa mataqaanaa wax ka rabay, ayadiina ma haayo, dhibkaas asakay haysto, 2 wiil meeshaan ku go'doonsana. Waxaan aniga Holland ka imaaday xoogaho mataqaanaa wax saas ahna ma haye, bal soo qiimaysa waxaadoo meelahay wacwacatay oo Dadkii meesha joojiyo waxa sameynaya balaayada isugu tagtay. Ani tikidkeeda ka baxaysa Bari ilaa iyo Milano, Milano ilaa iyo mataqaana Copenhagen, alaabtii la sameynaya Napoli, waxaas camal loo sameynaya maaqan. Wixii aa lasoo totalgareeyey hotelkeeda, waxeeda, dharkeeda, dharka xataa waan ka bedelay oo Ilaahay ila ogyahay. Xasan ayaa kuu sheegi doona wixii aan ka bedelay qarashka kun iyo
Waayahay, ninkan waxaa iisu dirtaa telefoon gabadha uu qabo.
Ya.
Uu hal wiigna isii lacagta aan ka keenayo. Telefoon gabadha uu qabaysaa mise aan raadin?
Uu qabo lambarkeeda ma haayo. Sawirada isagaa iisoo diri jiray, gabadhuu qabo iyo ilmihiisa waxaas isagaa iisoo diri jiray. Wuuna iga been abuurinaya hadda, way caynaya, way ijaafeynaya, ma fahamtay? Wiilka uu sheegayo Xasan waa wiil cayra. Wiil kaloo sacada, laba nin bay ahaayeen, kuwo kale Abgaal ahaayeen, waa laisku jiray, wiilal badan bay ahaayeen. Nin aniga Holandeys ah ayaa wadanka i keenay. Markuu Holandeysku wadanka i keenay, asaga iyo wiilasha kale kulli qolka laygu imaaday meeshii. Ninku markuu cadaan yahay, muslimku kuu dhiibaya, Soomaalidu kuu dhiibaya, soo ma? Waxna ma weydiisan iyo caawi ma dhihin, ma garanayn. Asagaa soo istaagay, wiilka cayr iyo wiilkii sacadoo dhahay, anakaa caawinayna gabadhan, lambarna anakaa siinayna oo dadka ka wacato. Oo yidhi, maya, iska daaya, idinku waxba ma haysin meesha, anaa ganacsadaa caawinayo. Ma fahantay?
Hadda waa leyd, telefoon qadkale kuma jiriyo. Gabadhuu qabaan raadinayaa. Week c hal week aan ku shaqayna, adig lacagta aan ka soo qaada ninkaan.
Hal wiig waa ku siinayaa walaalow, ka badan waa ku sii karaa, dhibaatana ma jirto. Ninkan kadaa'ib bula-aadan, intuu qof bula-aadana been yaqaano, been yaqaanaa. Waqti kastana wuxuu kugu maamaawilinayaa roobaa da'ayo, qad malahan, waa hurdaa, intay ka dhacday, intay ka dhacday, waa kadaa'ib. 8 saaca inuu daawacday wuxuu ku leeyahay shir baa ku jira. Adaasa ku arki doonto dabeecadahaas.
Bas, hadda waa raadina, horta aan raadinaya. Igu soo laabo adig, igu soo laabo.
Garma kugu soo laabta adiga inay soo wacdid waa soo raadisid.
Kow, labo, maanta ayaan ka maxay tahay?
Maanta Isniin bay ahayd.
Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad iimo, yomtul Axad iimo.
Imaana.
Axad waa imaanay, haa, ka horaan dhamayna hawshaan.
Haye.
Haye.
Insha Allah, biidnillah kariim.
Haye.
Sidaasee.
Waa fiicanna. Magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Cabdulle Faarax.
Faadimo Cabdulla Faarax, xagee degan tahay?
Canada.
Iyo qabiilkaaga yaa waay?
Duduble.
Ilmiyaa ka tahay? Maxamed Camal maa tahay? Ordeen maa tahay? Maqalsamo maa tahay?
Maqlisame.
Ogaasun maa tahay? Ugaas Weheliye?
Nuur Ugaas.
Nuur Ugaasaa tahay.
Haa.
Waayahay, maxaa u timi maxkamadda? Maxaa qorshahaaga muxuu ahaa?
Eedo, waxaa iga maqan wiil ila dhashay oo hooyaday dhaleen.
Adiga wiil oo hooyada aabbaha dhaleen oo maqalsamaa?
Haa.
Oo Nuur Ugaasa?
Haa.
Haye, waaya.
Holland uu galay, Holland wuxuu galay 1998 kii uu galay Holland, ma garat?
Waaya.
Marka
Codka telefonaa soo wacay, codkuu kaa go'ayaa.
Holland Cali Cabdulle Faaraxaa la yidhaa isagana, laakiin magaca uu isku dhiibay Geedi Qoryow waaye, Geedi Qoryow uu isku dhiibay magacaas.
Sug, sug, hal mar sug, hal mar sug.
Qofka agteeda fadhiyo codka dami ku dheh iyo TV-ga.
Magaciisa maxaa la dhahaa? Magaciisa hore caadiga maxaa la dhahaa?
Cali Cabdulle Faarax.
Cali Cabdulle Faarax oo u dhashay Duble Maqsame, Duble Maqsame, magaca uu ku joogo Holland waa Geedi Qoryow, Geedi Qoryow.
Haa.
Meeqa jir waa da'is?
Waa 54 haddeer, nin 54 jir camala waa.
54. Qofkaa ku ag joogta miya?
Maya, maya, cidna ilama joogo baasha.
Okay, waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaalada uu Holland ka degan yahay weligaa maqash?
Haa, wuxuu joogaa Utrecht meel la dhahayo kusoo degay aa la yiri Utrecht. Ani maraan tegay 1970giyaan tegay, inta la dhahay Cali waa la arkay, aan meeshaan ka baxayaan tegay, 2 bilood tigir goostay. Markaasaa la dhahay mar horey ahayd markaas la arkay, hadda ma ahan. Haddana dukaamo kuwa Isaaqa leeyihiin oo meel downtownka ku yaala ou imaa jirayaa la yiri, meeshaasuu imaa jiray. Ma taqaanaa adiga, Daahirow? Ma taqaanaa ninka oo la dili jiray? Yarkaan u sheegay.
Calasow Dheere walaalkiis Daahir.
Cala Soo Dheere ilmihiisaa naqaanaa oy Salaa Dheer dhashay.
Mid la dhashay Cali Sowdheeraha laygu yiri waa la dhashay, oo oday weyn madow ah aan meesha ku aragnay. Cali Dudublaa la dhahaa oo yiri ninkan waa la yaqaan, caan waaye, Cali Dudublaa la yiraa, intuu nala joogi jiray. Laakiin hadda waa la wado, meelahaas fooraha ah la geeyey, oo meel fooro ahoo xoogaa magaalada ka baxsan guryo ku yaala aa la geeyey. Meelshaas meeshiiyaan tagnay. Aniga markaa imid Daahir Calasow, wallaahi markaas xataa hala ii geeyaan ir. Daahir Calasow waa nin weriya, waa nin wadanka jooga, wax ka yaqaan. Wiil eedda u ahayoo meesha deganaan u imaaday aniga markaas aan ku soo degay oo i geeyey laba jeer meeshaas duurka ah. Waan Qabuuru Daatu ay leeyihiin. Markaan meesha tagna Qabuuru Daatu, wuxuu dhahay Qabuuru Daatu waxaa laga wadaa party day, party daygii markaan sheego.
Qabuurtaatum dhalashadaada.
Haa, markaan sheego ma haynay leeyihiin. Registrationka u horeydaba waa soo dhaafi weyne. Duurkaasaan wareegi jiray oo muddo wareegay. 1970gii aan tegay meesha, 2017kii aan tegay, 2017kii. Marka adigana wax ii kaa keena waa waaye ninkaas. Waana wuxuu dhahay Cali Daahir Calasow muxuu kuuma helay, meelahan aan ka raadraadaynaa waa iska
Waa la aqoobay.
Waa kaas.
Meel xawaalo ka shaqayn jiray.
Ma ogi wallaahi, ama uu ku kala yahay Dudublo badana ka shaqay jiray, ana ma ogi.
Utrecht Overvecht uu deganaa leh ninkaas, lacagta xawilaada uu diri jiray markii ugu dambeysay. Ee marka dambe ma xanuunsado? Marka maxaa ku maqashay? Maxaa isu ka bedel?
Haa, waa xanuunsadaa maqlay, xoogaa waa xanuunsaday. Marka aniga marka inta imid 2023gii, 2003, 2003 igu war mar ila soo hadlay. Markaasaan waxaa laygu markaasna dirita uma hadlayn, meelow ku jiray, sugaa lay dhahay. Waa la hadlay, waa isla hadalnay. Markaas kadib ma leh xaradii, ma xarada mar waa laga soo bixi jiraa la yiri, marna waa lagu celihaay. Wax wara kama hayo fiican.
Wax sawira ma ka haysaa?
Maya walaal, kama hayo adeer, kama hayo.
Horta waxaan kugu bishaaraynaa. Waxaan kugu bishaaraynayaa walaalkaa hadduu Holan joogay, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay, labadana ku keenayo.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa ogahay, waa ogahay inaa ila
Haddaan wacayaa qolooyinka.
Meel kasta ila gal. Hooyaday waxa dhasho u yaraay.
Anaa keenaya wiilkaas. Hadduu nin muqasaraa yahayna waayi mayna, calaamad fiican waaye. Keliya da'diyaa dadkiyaa u guuray Ingiriiska, wada guureen Soomaalida ahayd. Laakiin magaca Geedi waxaan ka raadinayaa, magaca Geedi ayaan dowladda ka codsanaya, lawyer u qabanayaa dowladda magaca Geedi inay keento.
Geedi Qoryow.
Inuu qoriga u qoray umalay maayo.
Waa u qoran yahay isaga. Maalintii waa ii sheegay, Geedi Qoryow baan qortay oo yiri. Waa la iska dhihdhihi jirnaa, nees camal ay u ahayd markaan wadankii joognay, baadiyaan ku dhalanay, iyadoo lasoo guurayow dhashay oo geedi hayaana lagu jirow dhashay. Markaasaa waxaa la yiri Geedi waaye kan, Geedi magaciisa waana qorayo, waa wax caataa, Geedi Qoryow, Geedi Qoryow. Laakiin Caliyaa loogu waqlalay, Geedi Qoryowgiyaan qortay oo yiri aniga haddaba.
Hawa isku dhex yaacaa la yidhi. Dad yaqaan waxay dhaheen markii noogu wardambeysay isoo isku dhex yaaco isla hadlay yaa dowladda meel geysa dadka isla hadla lagu daweeyo.
Waaye runtiisa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Iisoo ifhim ninkaas, hooyadayaa dhashay, murugaa idishay.
Marka
Murugaa idishay.
Marka waa la helaa adig hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay labada helina, shaki kaa gelin.
Waxay dhaheen cido kale ugaasweliya, gabar kale ugaasweliyahan la joogay markaan meesha tegay oo adiga kaamkaa isla joogteen, Raaxa la dhahaayo. Raaxa makase?
May wallahi raaxamay ma aqaan.
Waa dadka waa badnaaye. Waxay igu tiri hadduu dhintay jaaliyadaha loo sheegaa, oo hadduu Etoobiyaan yahay, hadduu Ugandhays yahay, hadduu Soomaali yahay, nooc kastou yahay, qof saasaha dhintay oo jaaliyaday kaalay duugtaa la dhahaa ay tiri. Ma dhimanay tiri, Cali meeshaanuu joogi jiray tiri, meeshaan Cali Sowdheere walaalkiis mid ilka jajabana odaya waay, isagana iska ordaa meelaha kaas.
Waxaan aqaanaa ilmaha Cala Soo Dheere iyo gabadha uu qaba Salaadan aqaanaa.
Kaas ma aqoon karaan, laakiin kaas asna xoogaa qac waaye, kastoo qac waaye ninkan sheegaayo. Marka woo is yaqaanay.
Mid kaloo Isaaqa waa ii sheega, Cali Dudublaa la yiraaho yiri. Haddana teleefonkiisii iga dhumay ninkaas Isaaqa ah. Waa isnaqaano, waan wada sagaar cabi jirno, waa wada isla soco jirno. Nin meesha laga yaqaan waaye, nin meesha laga yaqaan. Way maydita. Ilaahay muraadka aad ha sahlay hadda ii soo
Ma la wey maayo, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa haddaan kuu baahdo intee kaala hadli karaa?
Teleefonkayga.
Anaa hayo, Daahir, Daahir, nambarka maamada anaa hayo.
Okay, anaa kula soo hadlaya, anaa keenaya wiilkaas, anaga taqaanaa.
Haa.
Waa keenaynaa. Hadduu nool yahayna dhimashadii, shahaadada dhimashada kuu keenaya. Haddii uu mataqaanaa dhintayna, hadduu nool yahayna isagii noolaan kuu soo duubaya, kuu keenaya. Anaa ka howlgalaya.
Waa ogahay hadda Ilaahay muraadkaada ha sahle. Mar walba waa lagu duceeyaa. Haddii xataa aa nolol ku aragto oo isagoo nool, waa uun ka tashaynaa sidii oo meesha uga soo furdaami laheedo aan u wadi lahaayo, Xamar u gey lahaayo. Waxaasoo dhan waa hawl adiga ku sugay, adiga meesha noo joogay.
Haye, insha Allah, haye.
Insha Allah hooy, hooy, waa insha Allah hooy, anaa ku soo wacaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Haye, adinkaa idin sugaa, Ilaahay aan sugaa, adinkaa idin sugaa haddii Ilaahay idin Haye Daahira, muraadkaada Allah sahal, haye.
Insha Allah hooy, insha Allah hooy.
Adeer Daahira, waa ku salaamay.
Waxaa dhacday wiil uu dhalay Jenaraal Maalinka Saruurka ah ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Schiphol. Marka wiilkii waxay u diiwaan geliyeen baasboor Kenyaana watay. Anaa tegey oo la hadlay meesha la yidhaahdo. Wiilkaas arrintiisii waa soo dhameeyey duu la yidhaahdo, waan la soo daynaya hadduu la yidhahdo. Marka taasna dadkii iga sugaya wiilka oo Jenaraal Maalin aan u sheegaa, hawshaas waa iska dhamaatay wiilka Jenaraal Maalin waayahay. Haye, maxaa ku xiga topic ku xiga? Waa wiil noolow, maxaa laga wadaa?
Ah, Daahiro, ma maqashaa? Ninkaan ballaaran, ninkaan nin dhaqaale raadinaya maaha, nin wax kala goobaya maaha, ninkaan jacayl baa haya. Waraa wiilow, kaamirada furo si toosa kaamirada.
Adduunyadan way waalatay, wadana way waalata. Yaa hala soo qabto naxwo, naxwo hala soo qabto, hidaaya.
Kaamirada furo.
Hidaaya wa hidaaya.